Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Kulan oo aad ka dheehanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan. Barnaamijkaas oo aan hadba ku soo qaadano mawduucyada aanu isleenahay daawadayaashiina ayaa aad u xiiseynaya, hadday ahaan lahayd arrimaha xagga bulshada, waxbarashada, fanka, dhaqanka, suugaanta iyo arrimaha siyaasadda. Haddaba barnaamijkan ayaanu ku soo qaadan doonaa mawduuc aan filayo inaad si aada u xiisayn doontaan, waana mawduuca ku saabsan arrimaha doorashada dalka Maraykanka ee uu ku soo baxay madaxweyne Donald Trump, oo weliba uu uga hadlay qaxootiga Soomaalida, immigrationka iyo arrimaha dibadda, runtii taas oo aad u xanuun badan. Waxaa haddaba stuudiyahayaga aanu ku casuunay shakhsi u adeega jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, ahna siyaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee talada dalka haatan lagala wareegay. Ila soo dhoweeya saaxiibkay Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC. BBC, kusoo dhawow Somali Cable.
Waa mahadsan tahay, Galbeedka. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Cable, Somali TV ee gobolka Minnesota, siyaasi Ciise Saalax iyo weriye Galbeyte iyo Ismaaciil Muuse oo runtii maantay barnaamijkan iyagu daadihinaya. Waxaa sharafiya inaan soo booqdo maantay stuudiyaha Somali Cable, Somali TV, oo runtii aan rabno inaan ka hadalno isbeddelka siyaasadda Maraykanka. Dabcan saa u sheegtay, madaxweyne cusub ayaa yimid dalka Maraykanka, Donald J Trump, oo weliba aan la filayn, lama filaan runtii xilka ku guuleystay sanadkii labada.
Waa hagaag. Annagoo aanan sidaa ugu daahi doonin doorashada uu yimid Donald Trump, saxaafadda baryahan aad bay u hadal haysay, isagoo la sheegay in doorashada wax la isdaba mariyey, dadka weliba faamilkiisa khaaskaha ay laba laba jeer doorashada ay sameeyeen, iyo weliba dalka Ruushka oo hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CIA ay ku sheegeen in Ruushka uu wax isdaba mariyey, farahana uu la galay sanaadiiqdii iyo systemkii doorashada dalka Maraykanka.
Runtii dabcan waxaan ognahay markii la doortay madaxweyne Donald J Trump, tuhun badan baa yimi oo horey loo qabay. Intii uu campaignka socday ba waxaa lagu eedeynayay Donald J Trump in ay xiriir dhow leeyihiin dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha Putin. Taasna shakigeeda waxaa keenay Donald J Trump waxa uu ahaa nin ganacsada ah, safaro badan buu ku tegay dalka Ruushka, ganacsi badan baa ka dhexeeyey, saaxiib badan buu ku leeyahay. Tuhunkaas oo jira runtii baa la doortay. Markii la doortay buu golihiisa wasiirada wuxuu magacaabay jegadii ugu muhiimsanayd, wasiirka arrimaha dibadda, oo ahaa ninkii madaxa ka ahaa shirkadan shidaalka u weyn adduunka, Exxon Mobil, oo asagu reer Texas ah, in badanna shirkadda madax u ahaa. Ninkaas oo ay saaxiib dhow yihiin Putin, isla markaas sanadihii u dambeeyey shirkadiisu ay ka qodayeen, ganacsi badan la lahayeen dalka ee Ruushka. Taas waxaa keentay baraarug. Markii la doortay madaxweynaha, madaxweyne Barack Obama wuxuu subiyey investigation. 17 intelligence oo Maraykanka ah baa waxay soo caddeeyeen in Ruushka uu lug ku lahaa doorashada Maraykanka oo la hack gareeyey. Taas iyadoo jirta baan runtii waxaan ognahay xisbiga Republicaanka oo labada aqal ku guuleystay, dadkii ugu waaweynaa xisbiga, Donald Trump markuu la tartamaya 20-ka musharax, ilaa iyo maalintii la doortay wax xiriira ma lahayn xisbiga. Dadka ugu waaweyn oo xisbiga Jamhuuriga waxay u arkeen ninka inuu khatar ku yahay national security-ga, isla markaas aan lagu aamini karin talada dalka. Waxaa kaloo lagu eedeynayay in uuna ahayn nin khibrad leh oo ganacsada ah. Waxaan ognahay dhammaanba dadkii xisbiga Dimuqraadiga maalintii la siiyey nominationka
Waa gartay, waa gartay. Maxamuud Muuse Xasan, gudub oo ka dhaqaaji. Soomaalidu waa tan tiraahda "Fad ama hafadin waa lagu fadsiin."
Sax.
Donald John Trump ama Donald J Trump haatan waa madaxweynaha sharciga ee u taliya dalka Maraykanka. Markii uu imaanayeyna dadka keliya oo uu farta ku fiiqay oo weliba uu aan la odhan karo tooshka ku iftiimiyey waa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool State of Minnesota. Maantana waa tanaad aragtay fiisayaalkii faamiladii kala maqnaa, faamiladii isku dacwooday, intaba hakad buugeliyey. Waxaana halis ay u yihiin inaanay suurtagelin In faamilada maqane la sugaya ay imaadaan dalka Maraykanka. Muddo badan baad siyaasadda dalka Maraykanka kusoo jirtay, jaaliyadda u khidmaynaysay arrimaha immigrationka iyo guriyeynta BBC. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa? Sidayse jaaliyadda ula xiriiri karaan senatarada iyo dadka markaasi la oran karo arrimahooda ay wax ka qabanayaan? Ii sheeg.
Runtii markii uu la wareegay oo loo dhaariyey xilka madaxweynaha waxay ahayd 20-ka bisha January. Marka uu la wareegay dabcan shaqadii, waxyaabihii ugu horreeyey oo uu saxeexay waxaa ka mid ahaa arrintan hadda America oo dhan khalkhalka gelisay oo maantay taagan. Saacaddan oo aan kula hadlayo waxaa banaanbax ka socdaa garoonka JFK, oo runtii banaanbax baaxad leh oo laga cabanayo laba nin oo Ciraaqiyiina oo visa legal oo shaqaa ku yimi oo la xiray, oo dadka ay leeyihiin waa sharci darro, ilaa qof hadduu visa legal ku yimaado sharci darro, iyagoo markii go'aanka usoo baxay joogay. Waxaan ognahay dhammaan dad badan oo Soomaali ahaa ama Siiriya oo qaxootiga ahaa oo lasoo qaaday in airportada lagu celiyey. Waxaan ognahay shirkadihii Maraykanka waaweynaa dadka shaqaalaha inay saamaysan. Hadda Google oo kale, 160 ka mid a shaqaalahoodii waxay ku xeeran yihiin Malaysia iyo Indonesia iyo Singapore iyo China oo waa la diiday. Waxaa kaloo jira qof walba oo mataqaanaa qaxooti ahaa arrintan way saamaysay. Okay, go'aanka uu soo saaray 90 beri weeye. 90-kaa beri runtii saameyn badan bay yeelatay. Waxaan ogahay hadda in laba kiis oo hadda dadka Soomaalida ku dhacay la ii sheegay oo dad qaraaba isoo wacay. Waxaa ka mid ah maamo hadda kasoo degtay Atlanta oo ka timi Masar. Waxaa watay travel document, welina waa qof qaxooti oo island forest, waa la celiyey, Masar baa lagu celiyey. Waxaa kaloo ka mid ah hadda gabar kale oo iyaduna qaxooti ahayd oo kasoo degtay garoomada ka mid ah mid ka mid ah Maraykanka, oo la ii sheegay in la celiyey oo ilmihii loogu yeeray ninka hoostiisana. Marka runtii arrinta saameyn badan bay yeelatay. Laakiin midoogow waa saa sheegtay, Donald Trump markuu campaignka uu ku jiray laba qol uu toosha ku ifiyey: dadkan Laatiinka ah oo uu yidhi waa celinayaa kulligood wixii sharci darro illegal ah, iyo Soomaalida oo markuu yimi. Laakiin mid in la fahmo wey, saddex qodob ayuu saxeexay immigrationka. Waa mid waa qaxootiga oo la joojiyey. Waxaan ognahay dalka Maraykanka sanadkiiba tira qaxooti ayaa la siiyey adduunka. Hakad buu geliyey dadkii processka sugayey ama flightka sugayey imaan lahaa, waa la hakiyey. Labo, wuxuu kaloo sii bixiyey immigration law enforcement, in gobol walba oo Maraykanka ah ay guri guri u geli karaan immigration borderska iyo US customka, ama haddii ay gaarigooda istaajiyaan markiiba detain la suubin karo. Oo waa runtii iyadana cabsi badan baa waxaa soo wajahay. Waxaan ognahay malaayiin qof oo work permit haysta ama sharci darro qaxooti inay joogaan ama qaar aan sharciga la siin. Waa mid oo taas cabsi bay keentay. Oo waxaad og tahay Boston iyo New York iyo magaalooyin badan oo Maraykana inay ka hadleen oo dhaheen ma ogolaan doono Trump sharciga cusub oo qaxootiga, mana ogolaan doono booliiskeennu inuu enforce gareeyo sharciga federaalka, iyadoo Trumpna uu sheegay ciddii enforce gareyn weyda sharciga waxaan ka jaranayaa budgetka. Ilaa gobollo badan oo dalka Maraykanka waxay budget ka helaan federaalka. Hadda waan kula hadlayo waxaa kaloo banaanbax ka socdaa garoonka weyn ee Dallas, oo runtii magaalada Dallas, gobolka ee Texas, oo runtii aad looga soo horjeedo. Marka arrintan runtii waa mid hadda aad miidiyaha meel walbo hadda idaacadda haddaad fiiriso waxaa la hadalhayo banaanbaxyada iyo arrinta cusub.
Waa gartay. Mar dhoweyd oo aniga iyo producerada Somali Cable aan daawanaynay CNN-ka ayaa waxaa lagu sheegay inaanay arrintan ahayn argagixiso iyo wax caynkaasa, waayo wadamadan toddobada ah ee argagixisada lagu eedeeyey haba yaraatee waa wadamo aanan shaqo ku lahayn 9/11. Hogaankii Madaxweyne Bush marka uu talada dalka Maraykanka uu qabtay, argagixisana kuma aanay ahayn, halisna kuma aanay ahayn dalka Maraykanka.
Waa midda runtii lala yaabay.
Aan ku dhameeya BBC. Wariyaasha qaarkood baa waxay sheegayeen inaanay arrintani ahayn arrin halis ku ah dalka Maraykanka, ay tahay Madaxweyne Donald Trump oo runtii ah shakhsi aada u nacab diinta Muslimka iyo dadka Muslimiinta, saasay ku eedeeyeen. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Wallaahi dad badan oo Maraykan arrintaas way aaminsan yihiin, laakiin hadda specifically looma arko arrinta religion. Donald Trump arrintan hadda way jirtay wadamadan liiska ah, waa run. Marka loo fiiriyo hadda wadamadii seven kuma jiraan, Sacuudiga kuma jiro, Afghanistan kuma jiro, Pakistan kuma jiro, oo runtii wadamada khatarta ah. Wadamadan hadda aa sheegto kale way different, laakiin runtii waxaa cajiiba sida markaba uu go'aanka u qaato. Horta immigrationka reform in la suubiyo waa ahayd oo waa khasab miiskay saaran tahay, laakiin waxaa isweydiina sida uu ugu degdego ugu dhiiraday baa runtii noqota mid oo aad loola yaabo. Laakiin 90-kan beri ee hadda la qabsaday waa inuu ku keeno policy cusub, policygaas oo la horgeeyo labada aqal Iyo Houseka.
Senate-ka.
Laakiin dhibka jira waxa uu yahay labada aqal oo hadda xisbiga Jamhuuriga ayaa haysta.
Hayo, laakiin xisbiga Jamhuuriga senataro badan, Senator John McCain oo arrimaha dibadda Germanka ah baa ka mid ah, torturyga wuu ka soo horjeedaa, immigrationka wuu ka soo horjeedaa. Markaasi dadka ugu cadcadee la oran karo Trump maamulkiisa dhaliila waxaaba ka mid ahba xisbigiisa Jamhuuriga.
Waa Lindsey Graham iyo McCain, waa runtii, sababtoo ah dagaalkii xisbiga iyo Trump lama dhamay, meel lama saarin. Hadda waxaa la rabaa Trump saddex qodob baa u yaalla. Marka ugu horeysa xisbiga inuu mideeyo waaya, oo weliba barnaamijyada siyaasadeed marka qofka uu madaxweynaha subinayo waa inuu qofka majority leaderka xisbiga ka ah, speaker of the house-ka, nimanka seniorska oo committeeyada meelaha muhiimka haysta waa in ay isku philosophy yihiin oo ay ajendahaas u ka gadaa. Ragga hadda aa sheegaysay oo dhanna way iska soo horjeedaan oo waa caqabad. Hadda waxaa ka mid ah wasiiradiis oo kale confirmationkii marka la fiirinayay aad in badan oo adag dhibaatay kala kulmeen. Marka waa in xisbiga horta uu mideeyo, kadib waa in xisbiga Dimuqraadiga laftigiisa partner uu la noqdo oo labada xisbi ay isku soo dhawaadaan si barnaamijkiisa siyaasadeed oo dhan uu hirgalo.
Okay, tan danta nooca aanu usoo noqono, waxaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ugu baaxadda weyn jaaliyadaha adduunka ka jira, jaaliyadda State of Minnesota. Waxaanu leenahay senataro aada u qiimo badan sida Senator Al Franken, sida Senator Amy Klobuchar, annagoon iloobaynin Mowqifkii uu Winston taagnaa iyo Al Franken oo markii ugu dambeeyey shirkii sanadka ku sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed uu u target gareeyey ee statekiisa ay tahay wax lagu xumaado, xaqna aanu u lahayn in uu keligood uu tooshka ku iftiimiyo.
Winston. Iyo taariikhda
Haddaba intaasaad jaaliyadda usoo khidmaynaysay, shakhsiyaadka aadka loo yaqaanaa tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd, weliba kuwooda aanan baasaboorka haysan I-94-ka ama green cardka haysta?
Horta dhowr qodob ayaan sheegaya. Waa saa sheegtay, Al Franken runtii arrintii maalinta dhowto aad buu uga hadlay. Weliba wuxuu sheegay gobolkiisa guud ahaan dadka Soomaaliya inay yihiin dad taxpayers ah, inay yihiin lawyero, inay ciidamada ku jiraan, inay militariga ku jiraan, inay ka mid yihiin dadka Maraykanka oo maantay contribution kale. Aad ayuu u difaacay. Waa runtii nin Soomaalida ku xiran. Horta marka ugu horeysa dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan horta systemka isbeddelkan yimi saameyn intee nagu leeyahay. Waa run, saameyn xoog nagu leeyahay. Maxaa imaan kara? Horta number one, dadka qaxootiga ahaa oo lasoo qaadi lahaa hakad baa galaya, waa in la dulqaato isbeddelkan intuu imaanayo. Labo, dadkan citizenka ah oo iyaguna diray ama qof xaasa u diray ama cunugiisa u diray, legal way imaan kara, laakiin qoladan processkii baa hakanaya. Saddex, waxaa kaloo galbeedtoo jira dad badan oo Soomaaliya oo last 5 yearskii waddanka Maraykanka isdhiiba oo asylum ah, ama ha ka soo galaan borderka Mexico ama Yurub ha ka yimaadaan, si raban ba ku yimaadaan, oo iyagu TPS waxa loo yaqaana haysta oo temporary protectionka oo sharcigii aan la siin, laakiin
Work permitkii oo keliya haysta.
Marka sharcigan waxa uu qofka dadka noocaasa 3 monthskii dadka cusub in ay detention ka
Waa qolada markiiba la dafi karaad isleedahay.
Marka muxuu ahaa qoladaas? Marka waxaa dhacda qofka 3 bilood inuu dhacdo soo baxa. Haddaa nin fiican noqoto, probation ku leeyahay 6 bilood mar iimow ama sanad mar iimow. Marka waxaa laga yaabaa saddexdan bilood inay dad ay jiraan ballan leh Febraayo ama March. Dadka waxaan kula taleynaa Inaysan aadin.
inaysan aadin ballantaas Si aan loo dhibsan.
Si waaba khatarba in lagu qabtaba. Waa khatar or
Qofkii dembi male, maxaa loo qabanayaa?
Haddii sharcigan cusub ayaa waxu ah qof kasta oo immigrant in la xiri karo oo la hayn karo. Haddii lagu qabto lagu xirina, waxaa eligible u tahay in lagu hayn karo. Okay, dad waxaa jira iyaguna la siiyey work permitkii, laakiin weli rajo ka qaba sharcigii in la siiyo, iyo kuwo la xukumay. Hadda dadkii aad maqlaysay maalintii dhaweyto 90-kaa la celiyey, laba group ay isugu jireen: dad qaxooti oo legal waddankan joogay 5 sano, 4 sano, oo green card iyagoo la dambi galay, felony ah oo dambi weyn. Sharci ahaan qofka hadduu dambi galo ka hor intuuna qaadan dhalashada Maraykanka waa la celin karaa.
Wixii la rabaa lagu suubin karaa.
Waa la celin karaa.
Waa gartay.
Laakiin weli Soomaaliya waxaan ognahay in stable ahayn oo waxa ku wadamada dagaalada ka socdaan oo dad badan oo runtii Al-Shabaab ay khatar galayaan.
Oo dadkaasi haddii la geeyo ay noloshooda halis geli karto.
Khatar galayaan. Dadki iyo groupkii ka soo tahriibay dhinaca Latin America ama asylum ahaa oo iyagana sharcigii loo diiday oo judge uu xukumay anytime in la celin karo. Dadka la celiyay waa dadkaas. Marka dadkaas oo dhan xaalad khatara bay ku jiraan. Okay, marka maxaa loo baahan yahay? Horta number one, dadka qaxootiga ah oo hadda I-94 ama green card haysta inayna safrin. Dadkan waa safraa ogta Soomaalida waa safraa.
Waa garta, aad iyo aad.
Inayna safrin oo ay joogaan bal.
Hadday safraan ma soo noqonayaan.
Travel document ma soo laabanaysid ba.
Waa arrimaha caawa ka dhacaya.
Waa ka dhaca, ma soo laabanaysid.
Meelo badan.
Waaba khatarba. Second, Waxa ahba in lagu hayaba detain iska haystaba. Ma 6 bilood, 7 bilood. Dadka horta inayna bixin, dadka dad safar weeye, uu iska joogo intuu isbedel ka imaanayo. Sakin dadka processka sugaya inay iska sugaan, laakiin waxaa muhiima dadka aan doorano oo elected officialka ah inaan la xiriirno, taleefano u dirno, email u dirno, aan gudbino baahideena. Horta arrinta immigration keligeen maaha, waxay saameynaysaa qaxootiga oo dhan. Hadda annaga Soomaalida kale 90% waa dad legal ku yimaada, laakiin weli hadday qaxooti yihiin khatartii waa saameynaysaa. Laakiin malaayiin waxaa jira hadda Latin America oo yimaada oo felony ah. Horta kuwaasaa baa laga dhamaanay. Anaga xogaa bariga waxaan ku helnaa dadkan Latin Americaanka ah oo weliba kuwa felony gala, iyagu wuxuu rabaa inuu hormariyo dadka dembiga galay in la dhoofiyo, la celiyo. Marka waa inay wacaan horta elected officerkooda. Qof walba oo Maraykan joogo waxaan kula talinayaa congresskiisa iyo senatkiisa inuu waco, uu u sheego dhibaatada mataqaana immigrationka, uu u sheego familadii imaan lahaa oo uu sugaya muddada, qof ilma ka maqan yihiin, aaba ka maqan yahay, in ay saameynayso.
Okay, barnaamijkeena oo gabagabo kusoo dhow, dad badanoo waxaa jira jaaliyadii Soomaaliyeed khalkhalgeliyey, carara yiri, Kanada gala yiri, Yurub iska dhiiba yiri. Dadka caynkaasa maxaad ayaguna odhan lahayd BBC?
Horta waa wax fiican waaye. Barnaamijkan aad baa ula socday. Waa barnaamij runtii muhiima, waa arrin tala fiican. Horta waxaa fiican qofku hadduuna wax aqoon u lahayn in uu raadiyo qof Maya, uu raadiyo qof aqoon u leh, la tashi badan uu subiyo, consult uu subiyo, laakiin una publicki imaan, sababtoo ah hadalka publicka yimaada hadhow ma soo laaban karo.
Aanu faraha la gelin.
Mas-uuliyaddeeda qofka laga rabaa inuu qaado. Marka waxaa fiican qofku waxa uu yaqaan inuu ka hadlo ama informationkeeda u hayo. Waddankan institution iyo nidaamaa ka jira. Annaga wax saameyna oo ha dadka ilmo garantiga ah ee ku yeelta maaha, wax dadkeena waddan Maraykan citizen waaye. Two, waa laga yaabaa inay dhacaan hate crime wax la yidhahdo, oo nin is cadaan oo iska waalno out of mataqaan dadka ama colorka ama diinta nabca inuu wadkaas. Laakiin waddankan nidaam iyo sharci baa ka jira. Waa arkay sheekada Facebookyada oo lahayo boorsooyinkaaga soo qaada, Trump waa guurayna ama Canada aadayna, oo dadkii la khalkhal la geliyey. Marka runtii arrintaa waa in laga dignoodaa. Qof walbo haddaa hate crime aragtay, wac loo kale booliiska haddaa dhibaato dareento. Laakiin wax isbedel oo imaanaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa anaga nolosheena stateka ama gobolka ama cityga federal baa kala, hadday noqoto caafimaadka ama hadday noqoto immigrationka ama hadday noqoto guryaha, waa laga yaabaa seemaha inuu ku yimaado. Hadda dadkeenoo kale seniorska waxay degan yihiin guryo. Guryaha waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado kirada guryaha oo budgetka la jiro. Waxaa laga yaabaa daycareha in dadkeenu leeyihiin in dhimis ay ku timaado, home care oo service oo kale, programmadas waa laga yaabaa federaalku inuu dhimo. Laakiin wax kale oo cabsiya, qof waddanka Maraykanka jooga, annagu dad Maraykan baan nahay, taxpayers degan, dadkaasaan la mid nahay. Marka dadkii aan la khalkhalimaa la yidhaha.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Muuse Xasan oo ah siyaasi, aqoon-yahan iyo weliba shakhsi u qaadima jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu degan dalka Maraykanka, martina iigu ahaa barnaamijkeen iyaga Kulan Show ee Somali Cable caalamka oo dhan laga dheehdo. Barnaamijkeenii ayaa intaas ku eg. Inta aanu barnaamijkan oo kaleeta ah ku kulmi doono, waa aniga iyo soo saaraha barnaamijkayga Isma Muuse, dhinaca farsamada iyo qaabeynta quruxda badan waa Siyaad Siciid Saalax. Idin ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.